Banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayay magacaabista Cali Khaliif Galaydh inuu noqdo maamulka Khaatumo ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Arrintaasi oo sida wariyahayagu uu sheegaya dad fara badani ay isugu soo baxeen, iyaga oo muujinayay kalsoonida ay ku qabaan iyo soo dhoweynta ay u hayaan Cali Khaliif in uu majaraha u qabto maamulka Khaatumo. Cali Dhegjar ayaa warkan ka soo diray magaalada Buuhoodle.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu taageersanaa madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Professor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, oo isagu maanta ku guulaystay madaxweynaha maamulka Khaatumo inuu noqdo. Doorashada madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, Professor Xildhibaan Cali Khaliif Galaydh, waxaa kula tartamayey madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo isaga markii loo guulaystay u hambeleeyey madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo. Waxaa sidoo kale la doortay ku-xigeenkii madaxweynaha maamulka Khaatumo oo loo doortay Cabdulle Cagalole oo ka mid ahaa jaaliyadda UK. Dadweynaha gobolka Cayn ayaa isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta ee Xabada Stadium Football, iyagoona si weyn taageerada ugu muujiyey isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo.
Noolaato Soomaaliya, ha noolaato Khaatumo, ha noolaato, ha Cali Khaliif ha noolaado, idinkuna noolaada. Khaatumo waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Astaanta Khaatumo State of Soomaaliya waa midnimada Soomaaliya. War soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Soo midnimada Soomaaliya uma taagnin? Waxaannu maanta halkan u taagannahay inaannu hambalyayno doorashada ka dhacday magaalada Saaxdheer. Waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Waxaannu u sheegaynaa Soomaali meel kastay joogto in Khaatumo u taagan tahay midnimada Soomaaliya.
Horta guul baan idin leeyahay. Khaatimo maanta meeshay gaadhay, qof kasta oo Khaatimaana waan u hambalyaynayaa. Shacabka Buuhoodle ee cisiga iyo karaamada lena gooni baan u salaamayaa. Dhammaan reer Khaatimo meelay joogaan dibad iyo dalla waa salaamayaa. De arrinta maanta dhacdayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay guul iyo gobonnimo hayna gaadhsiiyo.
Raxiim, anigoo ka mid ah hooyooyinka gobolka Cayn, magacaygu waa yahay Aaminaadan Duraan. Waxaanu taageeraynaa doorashada xaqa ee ka dhacday gobolka magaalada Saaxdheer ee uu ku guulaystay Brofesor Cali Khaliif, madaxweynihii dalka iyo diinta iyo dadkaba wax tara Ilaahay ha kaa dhigo. Waanu ku soo dhawaynaynaa, kii waxna tara Ilaahay ha kaa dhigo. Uu ka dhawaaqay oo caalamka yaqaan, ceelku uu ka dhawaaqay oo caalamka yaqaan, cidhidhi arki maayo, ciilkiina ila ka saar. Ciilku uu ka dhawaaqay oo caalamka yaqaan, ciila arki may, cidhidhi arki mayno, ciilkiina ila ka saar.
Hambalyeynaya oo soo dhaweynaya reer Khaatumo ka sokow Cali Khaliif Galaydh. Waxaana rajaynayaa inuu professornimadiisii tacliintiisa dalka iyo dadka iyo inuu wax nagu taro insha Allahna. Waxaan rajaynaa inay dadku ayaan inay wax taraan.
Anagoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ee gobolka Cayn, annagoo taageerayna madaxweyne Cali Khaliif Galaydh, Khaatumo ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Buuhoodle, waxaan soo dhoweynayaa doorashada xaqa ah ee ka dhacday magaalada Taleex ee ugu guuleystay Saxdheer, ee ugu guuleystay Cali Khaliif Galaydh. Waan soo dhoweynaa. Soomaaliya ha noolaato, Khaatumo ha noolaato, Cali Khaliif Galaydh ha noolaado. Kii dadka iyo dalka iyo diinta waa anfaca Allah ka dhigo.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa anigoo ah Caasho Xaaji Xuseen Xaaji Ducaale, ayaan hadallo yar ka jeedinayaa oo Khaatimo qusaysa. Dhammaanba hambalya hambalyaan leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay xilkooda gutaan dhammaan, nabadna ay ku joogaan, ka hareerahooda jooga cadowga ah iyo ka hortooda joogana Ilaahay ka qaado. Dad badan baa maanta dhimasho ay u tahay Khaatimaa istaagtay iyo madax bay samaysteen, labadaba dad bay geeri ku tahay. Annana farxad bay nagu tahay. Waan jiifo, waa xanuunsanayay, markii baan bogsaday oo soo kacay.
Salaamu calaykum.
Isku dhowey.
Waxa weeye, bal marka hore ducada shirkiinaan idiin sheegaya. Shirkiina gargaari Rabbigay ha garab galee. Guulka hoos soo hooya, gooyihiinan aad wacdeen go'aan adag gaara aan idiina goyn karayn. Geesayaashow ayaan cadow idiinka badan.
Ayaan cado udiinka badan laba gardaaqa iyo afmiishaarka geed ku xidha cadaqaataa gudayana garow ku dhaha. Ta xigta waa idiin jeednay oo waa idin wada jeclay, waa idin jirinaynay sida jibinguyo unkuday, waa idiin joognay jidba meeshu salaantaan la jeclayna jamc ahaan guddo.
Magacayguna?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Anwar Maxamed Cali oo jooga Buuhoodle. Waxaan 100% soo dhaweynaynaa kuna faraxsan haddaan nahay dadka gobolka Cayn doorashada ka dhacayday magaalada Saxdheer ee lagu doortay Cali Khaliif Galaydh. Waanu taageersanahay, waana ku faraxsanahay.
Ugu dambayntiina dibadbaxan weyn ee maanta lagu taageersan yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta ku guulaystay jagada madaxtinimada maamulka Khaatimo ayaa waxaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyo dadweynaha gobolka Cayna maanta ku dhaqan ay sameeyeen isoobaxyo aad waaweyn oo lagu taageersan yahay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatimo, iyadoo hambalyo loo diray madaxweynihii hore isagoo xilka ka degay Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheele. Isoobaxyadan waxay ka dhacayaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Cayna lagu taageersan yahay madaxweynaha maamulka Khaatimo ee cusub waa Professor Cali Khaliif Galaydh. Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.